إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، kitaabu lqadaa, baabka sheekhan uu ka warramaya Maxamed Cali Shawkani waa qadaaga. Luqada carabiga qadaaga waxaa loo yaqaana alxukmu, waa xukunka wax la xukumo. Marka la odhanayo masalada markaasi istuqdiya fulaan, macnaha suyira qaadiyan, hebel waxaa loo doortay inuu noqdo xaakimka xukuumadda markaa dadka kala xukuma, waa fardu kifaaya. Waxaanu noqonayaa ummadda mid ka mid a haddii laga helo ummadda uu cadaalad sameeyo kala xukuma, inta kale waajibkii laguma lahaa. Laakiin haddii laga waayo qof kala xukuma, ummadda oo dhan ayaa ku dambaabaysa. Qaala sheekhu waxaa yihi raximahullah: inamaa yasixu, wuxuu ka ansaxayaa qadaau, inamaa yasixu, waxaa ansaxaya qadaau man kaana mujtahidan. Ninkaa maxakamadda fadhiisanaya waa inuu noqdo na aqoon badan u leh kitaabka iyo sunnada, oo samayn kara ijtihaad iyo dadaal inuu fahmo xukunkan uu kala xukumayo ummadda, inuu kasoo qaato kitaabka iyo sunnada sidii ilaah iyo rasuulba ay markaasi sheegeen. Waxaanuu sheekhu arrintaa u tilmaamay uu diidayaa inuu qaadi noqdo xukumo dadka oo maxkamad u fadhiista mid muqallid la yidhaah. Muqallidku waxa weeye dariiqo iyo madhab buu raacaya, markaa imaamkiisu wixii uu ku hadlay buu garanaya. Isagu markaa ma aha inuu noqdo inuu xukunka gacanta ku qabto, liannahu waxaa la leeyahy laysa macduudan min alculamaa. Dadkan madaahibta markaa iska dabagala a'imadooda culimada kuma tirsana baa layidhi. Sidaana waxaa soo naqilay Ibnu Cabdilbari ayaa yihi qofka imaam ku dayanayaan diin kala baranin ee imaamkiisu wuxuu yidhi madhabkiisa uu keliya raacaya, culimada kuma jiro. Haddii beledka laga waayo mujtahid, maxaa loo doonanayaa xukun? Ila mujtahid baa la yidhi ijtihaadi karaa masaa'ilkan qadaaga ee dadaal iyo markaa inuu baaro oo kalka seefta ku idleeyo soo helo masalada markaa asalkeedii iyo xukunkeedii baa laga rabay. Haddii la waayo oo kuwa dee fiqiga waraaqaha ku qoranaya madaahibta keliya mooyaane wax kala yaqaanin la waayo, waxaa loo baahanayaa markaa in la helo caalim garanaya kitaabka qur-aanka iyo sunnada, lianna Ilaahay wuxuu uhi: faxkum bayna annaasi bilxaq. Nabigaa la amro ummadda hogaaminaya, dadka waxaad ku xukuntaa xaq. Xaquna waa midkii Ilaahay uu soo dejiyey. Walxaqu maa waafaqa alkitaab wasunna. Xaqa waxaa la yidhahdaa shayga qur-aanka iyo xadiiska waafaqsan, wax kale xaq ma noqonayaan. Hebelna wixii ay sheeg sheegeen iyo fiqiga ay qorqoreen maaha marka xaqii haddii aanu kitaabkii sunnada waafaqsanayn. Sheekh wuxuu uhi mutawarican waa inuu noqdo xaalu yahay mujtahidkaasi, man kaana mujtahidan mutawarican, mujtahid oo ijtihaad iyo dadaal samayn kara xagga diinta, mutawaricna ah. Wuxuu ka xalaal miiranaya, mutawaric waa kii xalaal miiranayay min amwaali innaas, dadka xoolahoodii uu ka xalaal miiranaya. Oo waxaa markaa loo diidan yahay ninka maxkamadda fadhiya, falaa yaqbalu alhadiya miman lahu xukuma. Qof ay u sugnaatay xukuuma wax loo xukumaya hadiyad ma bixin karo, oo hadiyadaasi kama qaadan karo ninka xaakimka ahi. Masaladani laaluush bay isu bedelaysaa, laakiin waaba hadiyad. Hadduu ninkii xaakimkaa u tago isagoo maanta xukunba ka doonaynin amaba ay arrin u taalla maxkamadda, uu dhahdo hadiyaddaasaan ku siiyey, xaakimku ma qaadan karo, lianna rasuulkaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: hadaaya alcumaali guluul. Ragga shaqaalaha dowladdu hadiyadda ay qaataan waa khayaan weeye iyo bililiqo oo xaaraan ah oon bannaanayn. Maxmed baa soo saaray xadiiska wariyey, Albanina irwaaga uu ku saxiixiyey. Marka hadiyadda markaasi manaasibta kuwa ku fadhiya kuraasida hantida la siinaya hadiyadday waa laaluush, waana arrin khiyaano ah, waana arrin xaaraan ah. Waayo waxaa dee mansabkan ee uu ummadda u hayaa usoo jiiday in hadiyaddan la siiyo.
Waxaana loogu dhowaanayaa mid waliba uu isleeyahy ama iminkay masaladaadu ku jirtaa maxkamadda ama biraad u baahan doontahay, waa inaad kusii yeelato gacan. Taasina waxay keenaysaa inuu markaa liqliqsiinaya wax xaaraana oo cadaaba oo naar ah. Marka inuu qaato maaha, waa inuu ka xalaal miirto. Dadka xoolahooda hadduu ka xalaal miiran waayo, laaluushkana wuu guranaya. Caadilan xaal yahay, waxaa laga rabaa ninka maxkamadda fadhiyaa inuu cadaalad ku sameeyo fi lqadiya, xukunka. Waa inuu markaa ciddu kala xukumayo uu noqdo dhexdhexaad. Xaakimanna waa inuu noqdo, caadilan waa inuu noqdo fi lqadiya, xaakimana noqdo bisawiya, cadaalad ku xukumo, simana labada qof fadhiga iyo muqaabalada iyo hadalka intaba waa inuu u simo oo aanu u kula burinin. Waa markay laba muslima yihiin, laakiin hadday muslim iyo gaal yihiin isku karaamo maaha. Xukunka cadaaladda waa loo simayaa, mid walba xaqiisaa la siinayaa, gaalkana xaqiisaa la siinaya, muslimkana xaqiisa. Laakiin sida maamuuska uu leeyahy qofka muslimka ahi maxkamadda horteeda maamuus ma laha. Gaalku waa gaal, lama sima qofka muuminka ah. Haddii kale ay markaa laba qof oo muslima yihiin, isku meel baa la fadhiisanayaa. Markay soo gelayaan, hebelow soo horgal lama odhanayo, wuxuunbaa la odhanayaa soo gala bis, kii soo horreynayaa soo horreeya, adigu dib u joog. Eegmada inuu mid keliya eego, midna inta badan uu ka jeesto, taa waa la diidan yahay. Mid uu hadalkiisa u rixiyo, midna hadalka uu markaasi ka jaro, hadalka uu ka jaro. Waxa weeyaan markaa waxay sameeyeen nimankan qudaadda waqtigan joogaan, dadka hadalka uma simaan. Waxaa lagu odhanayaa, tusaalaan bixinayaa, xeer ilaaliye dowladeed baad la doodeysaa amaba baadho dowladeed baad la doodeysaa, hadalka markaasi laguu simi maayo. Horta marka hore waa garjabanoo dowladdu shaksiga waan ku haystaabay ku leedahay. Nin dowladda ka mida kula doodaya, nin dowladda ka midana markhaati buu kugu yahay. Haddii dowladdu afkeedaba ha ku doodo, laakiin ninkani wuxuu sheeganayaa inuu dadka dowladda u doodaya iyo kuwa ka doodaya inuu labadu dhexdhexaad u yahay. Xeer baan ilaalinayaa buu yidhi, laakiin dowlad baa meesha dhigatay, iyadana uu safan yahay. Dowladdii waxay soo qabsatay markhaati, waa ninkii iyada u shaqaynayay. Dacwaddu way jaban tahayo, waxaa la rabaa qaadiga iyo ka waa la leeyahay xeer buu ilaalinaya, xeer ma ilaalinaya, wuxuu ilaalinayaa xukun daaquudka, iyo ka la leeyahay markaasi waa waxbuu baadhaya, iyo ka markaasi wuxuu dhamiba inay dhexdhexaad ka noqdaan cidays haysata. Laakiin cidda dhexdhexaadinaysa waa cid dhinac ka raran, cid dhinac ka raran wey. Waxyaabaha la yaab kale, maalin baa waxaa nagu xukuntay maxakamad xukun, middan baa ka timid miyo xukunkiibay bar ka yara daysay. Xeer ilaali baa ka daba qaato oo yihi maxakamadani waxa weeyaan waxay u rixinaysa la socotaa nimanka dacweysanadaha, iyagay xaggooda ka rarantay, xukunka ha ka noqoto, xukunkii hana ku dayso. Maxkamad saddexaad buu nala doontay. Tii saddexaad markii la tegey baa wuxuu akriyay maxkamad qabyaaladaysay, qabyaalada annaga qolo nagumuu raacin, macnaha dhinac ka raran oo qolo ayay xukunkii ka khafiifisay. Markuu hadalkiisii dhamaystaan ku idhi maxkamaddu waa runtiiyo dhinac bay ka rarantay, laakiin iyagay u rarantay baan ku idhi. Maxkamadduna dowladday u doodaysay, iyaguna dowladdu u doodaya, laakiin wuxuu ku haystaa xukun daaquudkii dulmiga ahaa bay farabadnaantiisa ka yaxyaxday. Qodobka la cuskaday iyo xukunkay ridayna maxkamaddii hore kala gaar buu ahaa, waayo maxkamaddu waxay ridaysaa mararka qaarkood xukun qodob ka sarreeya, iyadoo qodobka lagu yeedhiyo qofkana aanu xukun kaba sheegaynin. Marka way yaxyaxday garta jaban markay aragtay xeerbaaniyaalkii la samaystay xukunkii qodobkiisu dhigay mooyaane mid ka sarreeya lagu xukumay bay ka yaxyaxday. Markaasay hoos u soo yara celisay, leanna waan la doodnay kii ay nagu akrinayeen qudhiisaan weydiinay waxa uu yahay iyo wuxuu xukumayo. Annagoon kaa xukun ka dhiganaynin ayaan laakiin ku fashilay sirta xeer ilaaliyuhu meesha malaasay iyo xaakimkii hore isku shushubteen oo markaa isna moodayaan dadaan waxba fahmaynin, dabeedna qodobka loo cuskaday xukunkiisi midaan hayna la saaray. Markaa waa runtaa dhinac bay ka rarantay, aday ku rarantay. Xaakimkii wuu garawsaday inay dhinac ka rarnayd isagana u rarantay, isaguu ku celiyey, wuxuu ihi nimanka waxba kuma haysataan, iskana sii daayay. Laakiin waa goor aan soo jabnay, 3 sannadood xidhanay oon soo baaburay markaasi weeyaan. Dacwaddan iminka aan ka hadlaynay diinta islaamkuna maxkamadaha Hargeysa ma taalo, lianna kitaabka sukana sunnada looma cuskanine, xeer bini aadan samaystay baa loo cuskaday. Kaasi isagu meeshii uu ku dhigo waa nasiibkaa, laakiin isagaaba mararka qaarkood lagula baydhaynin oo waa la jiifiyaa bannaan, la joojiyo bannaan. Hadalkan maxkamadda horteedaan ka yidhi Waxaan qodobkiina waa la jiifiyaa bannaan, la joojiyaana bannaan, sidana waa u dhigtaan, sidana waa u dhigtaan, kaa doonaysaan waa ka dabcisaan, kaa doonaysana waa ku rumaysan. Waa kaa markaas weeyaan. Markaa qadaagii waxaa laga rabaa xaakimku inuu noqdo dhexdhexaad, oo xataa haddaad kaa fiiriso kana aad daymato. Haddaad laakiin kan ka weji dadbayso, kaana markaa eegayso u qoslayso, kana wejiga ku huruufayso, xaakimatihiida meesha iskaga kac, ahlu naar baad noqonaysaa, cadaaladna ma samaynaysid. Wayaxrum calayhi alxirsu cala alqadaa wa dalabihi. Waxaa laga xarimay dadka inuu markaa qofku ku dadaalo inuu noqdo xaakim oo uu u sacyo doono in xukun loo dhiibo. Wayaxrumu waxaa xaaraankaa calayhi ninka qaadiga ah alxirsu inuu ku dadaalayo cala alqadaa in xukunka loo dhiibo, wa dalabihi iyo raadinta uu xukunka raadinayo waa loo diiday, diinta islaamku ma ogola. Liannahu saddex nin baa nebiga usoo galay calayhi salaatu wasalaam, laba ka mid ah hadlay, labadii waxay iska daba mareen: ya rasuul Allah, dowladdan islaamkaad gacanta ku hayso, bal xukunkeeda meelo kamida noo dhiib, aanu madax ka noqonay, meelaha iyo shaqooyinkaa kala duwan ee dowladda islaamka noo dir. Nebigu wuxuu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam: inaa laa nuwallii hada alcamal axadan yas'aluhu, annagu camalkan uma dhiibno cid oo markaa su-aalatay oo tidhi xukun ha lay dhiibo, aw axadan yaxrisu calayh, ama qof ku dadaalaya oo isu bandhigaya in xukun loo dhiibo. Xadiiska Bukhaariyo Muslim baa soo saaray. Iminkana waxaa lagu leeyahay beeshu inbay soo saraxday, wuxuu leeyahay xukun baan doonayaa ibaritaara. Deedna waxa weeyaan dadkii baa la horgeynaya, ama laba oday baa wada oo dad afar oday buu soo kaxaystay. Deedna wuxuu leeyahay ii geeya ninka markaa xukunka qaybinayo, halaysiiyo xukun. Nebi Maxamed kaanya loo dhiibin buu leeyahy, waayo markuu qofka xukun doonayo damac baa wadaa. Damaca wadaa wuxuu yahay meesha inuu dheef adduunye ka helo, maal ka helo, sharaf ka helo, maamuus ka helo, ama uu cid uu u arkay inay cadow yihiin uu kaga aarguto ayuu doonaya. Ciddaa inuu kaga aarguto ayuu doonayaa. Mar hadduu xukun doondoon yahay, waxa weeyaan markaa cid buu markaa u socdaa ama dan buu u socdaa. Waxaa la leeyahy laguu dhiibi maayo, xagga uga leexo. Waxaa xukunka loo dhiibaya midaan kasii cararaya oon doonaynin, oo laleeyahay adaa ugu roon dadka inaad cadaalad u samaysay, xukunka qabo. Markaasuu le iga daayo, waan ku halaagsamayaa. Markaasuu le amar baa lagugu siiye qabo, kaasaa loo dhiibaya. Walaa yaxilu, qaala sheekh raximahullah, wuxuu leeyahay Maxamed Cali Shawkani, walaa yaxilu xalaalu ma aha lilimaami, ninka imaamka, imaamka salaada ma aha, waa imaamka guud ee ummadda hogaaminaya, tawaliyata man axad inuu markaa wilaayadii u dhiibo maamul kaana kadalika ahaaday mid xukunka doonaya. Kii xukunkaa markaa rabaa inuu u dhiibo maaha. Kayse soo sharaxay ka waran, lacagtiisii ku bixiyey ee intuu tiisii ku mariyey, daarihiisii iibiyo, baabuurkiisii iibiyo, oo adeeradii iyo tolkii la yidhaahdo iigu soo shuba, ee intaasoo dhan u maray, ee makarafoonada 10 baabuur saaray, ee inamada qaad iyo barjo ka dhargiyey, ee hablaha habeenkii soo jeeda yidhi, ee qayliya suuqyada yaaca yidhi, ee meel walba markaasi dadkii dhex maraya ka kacaay soo saaray leh, kaa ka warram isaga xaalkiisa. Ninoo marti noqday oo yidhi intuu qaadiga waaliga u tegay yidhi xukun may siinaysaa, inaad meel may dhiibaysaa, oo keligii hadlayaa laga hadlayaaba. Kaasaa la yidhi meel laguu dhiibi maayo. Ka intaasoo olola u galay isaga warkiisa daa, wax kale u doonayaana ma jiree, ummadda inuu candhablaha jara ayuu doonayaa oon waxba u hambaynin. Gashigii ka baxay waxaan ka burburayna wuxuu isleeyahay ayaama kusoo kabo, dabeedna daara ka buuxso ayuu doonaya markaasi weeyaan. Kaasaa markaa u xanaaqdaan bulshada haddaad tihiin, leanna waxay nahay bulsho intay garortay goba tidhi, waxa weeyaan markaasi gebi lagu riday oo laba jara habaabiyey, oo wax allaale waxay markaasi og tahay meeshay u socotay, meeshay ka timi, meeshay ku banjartay iyo meeshay ku halaagsamayso toona midnaba ma ogi. Wax allaa waxay ogiin ma jiro. Kuwaasoo kale aynu maanta nahay. Waman kaana, qaala sheekhu, man kaana muta'ahila, axadkii ehel u noqday, man kaana ahaaday muta'ahilan mid ehel u ah lilqadaa xukunka, fa huwa calaa khatarin cadiim. Qofku hadduuba qaadi inuu noqdo uu ehel yaho, cilmigeedi iyo dadaalkeedi iyo kartideedu uu leeyahay, kaasi ayaa khatarta u weynba ku sugan. Oo muxuu ugu sugan yahay? Rasuulku wuxuu uhi man jucila qaadiyan, qofka maxkamad loo dhiibay layihi dadka kala xukun, faqad dubixa, waa qof la gowracay dhab ahaan, bikayri sakiin, midi la-aan baa lagu gowracay. Haddii midi lagugu gowrici waayo, dhagax iyo ula kala faldhiidhay iyo jidhif iyo wax lagugu gowracaba wax ku silciyo weeye.
Midida wax lagu gowracaa way u raaxaysaa waxa la dilayo, laakiin qofka haddii loox lagu gowraco, ka warran siduu noqonaya? Wuu cadaaban yahay. Waxaa cadaabkaa la mid a kan la yidhi xukun qabo, ama adduunyaduu cadaabnaanaya ama aakhiruu cadaabnaanaya. Adduunyada wuxuu cadaabnaanayaa qofka marka la yidhaaha masalo laysku hayo kala saar, waa hadduu doonayo cadaalad, intaasoo buu markaa dadaal buu samaynaya, waxaa markaa kutub jirtuu akrinaya, cid buu wax weydiinaya, waxbuu baadhaya, wuu daalaya, caawla buu saamaleelaya, bal masaladaas inay u caddaato. Hadhow marka uu xukun ridana, dadka inta ka raalli noqonaysa waa markii xukunka u dhacay, inta kale laakiin raalli kama noqonayso. Deedna adduunyada cadaabnaaday marka uu cadaalad sameeyey. Haddii uu dulmi iyo eex iyo jawr uu xukumona, naarta jahanimu gelaya. Lianna rasuulku wuxuu yidhi ragga uu xukumaya waa saddex nin. Nin wuxuu noqonayaa nin oo garanaya xukunka, xukunkii cilmiga u lahaana wax ku xukumay cadaalad, kaasi jannada ayuu gelayaa. Ninna waa nin cilmi leh, laakiin wixii uu garanayay waxba kuma xukumine, wuxuu adduunyadiisuu doortay, waanu markaa ka leexday xukunkii cadaaladda ahaa, kaasina naartu gelaya. Midna waa jaahil, wax Allah wuxuu yaqaanaa ma jiro. Jaahilnimo waxaa kuugu filan inaanad diinta waxba ka aqoonin, inaanad diinta waxba ka aqoonin. Maalin baan waxoogaa si adag oo jalaala baan u wada hadalnay nin xeer ilaaliya ah. Waa maalintii maxkamadda igu horreysay, maxkamadaan tagaba maalintii igu horreysay. Ninkii xaakimka meel kale xukumayay baa wuxuu yihi dictoorka sidaa ha ula hadlin, waa dictoor dhameeyey cilmigan weeyaan. Oo cilmigu dhameeyey waa maxay? Kitaab xeerbaaniyaal halkan kusii taashadad ugu jiraa kanuu dhameeyey. Diin baan kala hadlaya, waxna kama yaqaano. Walaashay wuxuu kama yaqaanaa ma jirto, wuxuu ka yaqaanaa ma jirto. Wuxuu dictoor ku yahay Allah dictoorka sidaa hawla hadlin, waa xeerbaaniyaalka iyo xukun daaquud markaasi weeyaan. Waanaan ku idhi kanuu sidaa waa xeerbaaniyaal, ama dictoor ha u noqdo ama caalim ha u noqdee, waa xeerbaaniyaal xukunka Ilaahay kasoo horjeedo daaquutiya. Kaasaa la buunbuunina, la xayeysiinaya oo kor la marinaya. Markaasu intuu hadlay buu yidhi sharcigu ayaa cid wax walba ugu sarreeya buu yidhi. Sharcigu waa sarreeye, wax ka sarreeya ma jiro. Sharcigu waa qodobkan xeerkan uu akrinayo, kaasaa sharcigu ah. Wuxuu ku leey waa sarreeye, wax ka sarreeyaa ma jiro. Sharciga aada sheegaysa xukunka addoommadu samaysteen, kitaabku kama sarreeya miya? Xadiiska rasuulku kama sarreeya miya? Ilaahiya abuurtay addoommada kama sarreeyo miya? Rasuulku kama sarreeyo miya? Sharcigaa wax walba ku sarreeya buu leey. Markaasuu weliba ku tiqtiqsanaya dadkan uu la doodayo, wuu ku celcelinayaa oo wuxuu og yahay inay diidan nahay xeerkan uu wado. Maadaama uu diidan nahayna, wuxuu doonayaa inu sanka nagaga talo, laakiinna lagaga toli maayo, inaga beri baan ka nahay. Hase yeeshee isagu wuxuu leeyahy kaa wax ka sarreeyaa ma jiro. Waxa weeyaan aadamaha, walaqad karamnaa bani aadam baa Ilaahay yidhi. Waxaan uu sheegayo addoonka ayaa ka karaamo badan. Ilaahay cadaaladda iyo kitaabka wuxuu u soo rogay inuu addoonka la karaameeyo, icdi kulli dii xaqin xaqa, oo addoon kasta xaqiisa halkiisa lagu siiyo. Kitaabka iyo sunnadu waxay u adeegayaan, waxay badbaadinayaan, waxay xaqiisa markaa u ilaalinayaan axadka bini aadamka ah. Ka la karaameeyey waa axadka bini aadamka ah, laakiin xeerkan aada samaysatay karaamo ma laha. Waxaanu karaamo ku lahayn, xeerku waa ilaaliye, xukunka ninkii dejiyin buu ilaaliyaa. Xeerkan ay dowladuhu samaystaan mataqaanaa, dowladdan buu ilaaliyaa, ragga kuraasada fadhiyin buu ilaaliyaa, cid kale ma ilaaliyo, mujtamac ma ilaaliyo, diinna ma ilaaliyo. Waa ka iminka yaalla ee adduunyada lagu dhaqo kaan u jeednaa. Laakiin kitaabka qur-aanka ahi wuxuu ilaalinayaa usuusha waaweyn iyo daruuriyaadka lama huraanka ah ee markaa diinta islaamka iyo maqaasideeda waaweyn. Waxa weeyaan diintuu ilaalinaya, naftuu ilaalinaya, sharaftuu ilaalinaya, caqliguu ilaalinaya, maalkuu ilaalinaya. Ma hayno xeer bini aadan samaysto intaasoo dhan ilaalinaya. Waa laga yaabaa inay yidhaahdaan dhiigga iyo maalka iyo waanu ilaalinaynaa, laakiin ma ilaaliyaana, si musuq maasuqa ayay iyaga ku dhowda meesha ugu jiraan, ayay meesha ugu jiraan. Markaa xukunkii baynu ka hadlaynaa maanta. Waxaa warkaa ina geliyey waa qadiyadii maxakamadda. Baabkan aan maanta dul fadhiyaa waa kii ay waajibka ahayd maxakamadda dowladda iyo dadka mujtamaca islaamka ah inuu maxkamadda u yaallo, kii markaasi weeyaan ee aayaadka iyo axaadiistu markaasi ay cadaynayeen, ay muujinayeen. Marka waxa uu leeyahay hadduu ehel u yahayna, waxa uu yahay khatar buu ku jiraa. Walahu waxaa u sugan xaakimka Maca alisaaba, markuu xukunka masalada helo, ajraani, laba goor baa la abaalmarinaya. Wa maca alkhada'i, xukunka masalada markuu gafana maxaa la siinayaa? Ajrun macnaa waaxid, hal ajar. Marna laba ajar buu yeeshay, marna ajar keliya. Waa shardi in lam ya'lu, haddaanu ka gaabinin, juhdan, dadaal waxa la idhaahdo, fi lbaxthi uu ku bixiyo baaritaanka masalada. Qofkii xaakim waxa laga rabaa horta marka hore dacwad loo keeno, laba qof bay is ashkataynayaan, lasoo hordhigo, labadiiba sidaa uu eego, inuu horta isagu dib isugu noqdo maktabadiisii iyo aqoontiisii iyo kutubtiisii iyo cilmigiisii uu ku noqdo, kitaabkii qur-aanka iyo sunnadii dib ugu noqdo, masaladii baaro, masaladaas markaasi waxay tahay asalkeeda iyo faraceeda iyo waxa ku xeeran oo dhan markuu eego, xukunkeedii uu helo, labada qofna gartoodii uu qaado, kanina waxaanu ku dooday, kanina waxaanuu ku dooday, labadna uu eego, kani quwadda bayinadu haysto iyo kan kale wuxuu haysto, intiiba uu eego, sharci Ilaahay u bandhigo. Dadaalkaasoo dhan markuu dhammeeyo, haddii uu markaa xaqii asiibo, waa laba ajar. Mid wuxuu ku helayaa dadaalkii uu soo dadaalay, midna dee cadaaladiibuu xukumayo, xaqii baa asiibay. Haddii laakiin uu xaqa gafo, dee waa u dadaalay isaga, waxba iskulama hadhin, siday ula ekoonaatayna wuu dadaalay oo wuu sameeyey. Marka ajarka dadaalkiibuu ku yeelanayaa, laakiin xaqii iyo cadaaladii muu xukumna, wuu gafay, maqfuur buu noqonaya, leanna isagu wuu khata'ay, manuu badheerin, dadaalna wuu sameeyey, aqoontiisa halkii ay la martay weeyaan, halkii ay la martay weeyaan. Markaasi waxaa markaasi masaladaasi ay noqonaysaa ida ijtahada fi lbaxsi wastafraqa wuscahu lilwusuuli ila alxukmi aladi yactaqiduhu sawaaban muwaafiqan lilxaq. Waa marka qofku intuu aada masalada u eego, u baadho, dadaal wuxuu hayo iyo awoodna uu ku bixiyo inuu xukunka cadaaladda a gaadho ee uu rumaysan yahay inuu xaq yahay, uu waafaqsan yahay xaqa. Fa cindahaa in asaaba falahu ajraan, halkaa markuu asiibu laba ajar helaya. Wain akhda'a falahu ajrun, haddii laakiin uu gafo, wuxuu noqonayaa midoo markaa dembigiina laga dhaafay, ajarna la siiyey. Rasuulka xadiis Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen hore waxa uu yidhi: idaa xakama alxaakim faijtahad, ninka xaakimka hadduu xukumuu dadaalo, uma asaaba falahu ajraan, uu dabeedna xaqii helo, uu haleelo cadaaladii, wuxuu leeyahy laba ajar. Wain xakama faijtahad, hadduu wax xukumo, dadaalkana bixiyo, uma akhda, laakiin uu gafo, falahu ajrun, hal ajar oo keliyuu leeyahy. Wa taxrumu, waxaa xaaraana calayhi xaakimka arishwa. Xukunka qofka haya ee ummadda kale xukumaya laaluush inuu qaato waa ka xaaraan. Laaluushka maxaa la yidhaahdaa? Laaluushka waxaa la yidhaahdaa qofka bixinaya wuxuu doonayaa inuu xaakimka hanti siiyo. Wuxuu leeyahay: "Xaakimow, aniga xaq baa laygu leeyahay, waajibahe iga leexi, ama waxaan doonayaa inaad cid aan markaan xaq ku lahayn iigu xukunto wax dulmi ah. Labadaa mid uaan kaa helo, xaqana ka leexi meeshii uu lahaa ee sawaabka ahayd." Maalka sidaa loo bixiyaa waa laaluush. Maxaa laaluushka ka badbaadaya? Hadduu qofku og yahay qaadigani xaqiisii oo muuqda oo qaadiguba arkayo xujadiisa caddaatay inaanu siinayn, ee uu leeyahay lacagkeen aan ku xukume, qofkana uu ishubaa inaanu cidna dulmiin, xaqiisa u qaadanayo, wax kale aanu qaadanaynin, xaakimkaasna aanu xaqiisa siinaynin ilaa hanti uu siiyo. Qofkaasi laaluushkuma aha, laakiin qofkii qaatay laaluush ku tahay. Nebiguna wuxu uhi: lacana allahu raashiid, ka laaluushka bixinaya ee waxa weeyaan markaasi Ilaahay raxmadu ka fogeeyey oo uu nacdalay. Waalmurtashi, ka laaluushka la siinaya doonayana isaguna wuu nacdalay. Rawaahu Axmed Tirmidi wa saxib Albani. Waxa weeyaan maanta dadka muraadka ma laha inay wax xaaraana cunaan iyo laaluush, bale waxaabay noqotay adduunyaduba waxay ku kala socotaa waa laaluush. Iminka meel kasta ood marto, waxa weyaan haddaad waddo marayso, hadday arrin yari dowladda meel kamida kaa gasho, ama markaa munaasibun meelun aada wax ka soo gasho, dani kaa gasho, waxaa lagu leeyahay markaa hawlaha soo cayaar oo keen. Iyadoonu kan meesha fadhiya ama kan meesha waxood wata aanu kuuba caddaynin baa dadkan idin dhex marmarayaan, idin dhex joogjooga ayaa la wadaad arrintu socon maysee, horta hawlahan wax fudaydi baa la odhanaya. Adinkuna imika wadaadaad tihiinoo bakhaylnima idin disho, wuxuunbaa saa uxijinaysaan, wax fudaydi ayaa lagu odhanaya. Markaba meesha aad ka dhaqaaqi diiday waxa weeyaan markaa meesha fudaydi markaasi ayaa lagu odhanaya.
Dadkiibaa waxay iyagii ololeynayaan in wax la bixbixiyo laaluusha, iyagana waxaa arrinta ku kharibaya waa laaluushka. Beritoole meel walba caqabadda ku xidhmaysaa oo xaqooday waayayaan oo way qaylinayaan oo waa lala dulmiyo, laaluush baa la cunay. Dee laaluushka sawdinka dhiirigeliya, laaluushka sawdinka dhiirigeliya markaasi weeyaan. Waxaa la doonayaa ummaddu laaluushka inay aabeelis ka noqoto, iyadoo qofkii qasb ay ku noqoto, danta ku kalifto oo xaqiisa dhacsan kari waayo oo dulmi iska riixi kari waayo oo inuu laaluush bixiyo mooyaane dulmi dhakada laga saarayo oo 10 sannadood baad la fuqaysaa, irhaab yahay la idhaha waayo hanti keen aanu kaa badbaadinay. Dee kii doonaya inuu iska bixiyo, anigu intan maxaa kaga tegay, laaluush ma bixinin, hanti aan leeyana looyarna igama qaadin, xaakimna igama qaadin, maxkamad i joogaana igama qaadin, laakiin waxa weyan afkaygaan isku difaacay. Hase yeeshee ka mancini maayo ka isaga markaa kaga badbaadiya 10-kaa sannadood ama 5-taa sannadood ee baadilka ee xaaraanta ah. Dee iska dhiib labada hantida, maalka iyo markaa nafta. Naftaa lagu furtaa maalkaaga, sharaftaadana waa lagu furtaa. Isfuro, Ilaahay adiga wuu ku cafinaya, laaluusha kugu noqon maayse. Kii qaatay inbaa naar liqliqaya. Culimaduna masaladaasay fadwoodeen, masaladaas ayay fadwoodeen, waayo waxyaabaha cashuurta la idhaha laaluushka dowladdu qaadatay qofka dulmiga ku dhacaya haddaanu bixinin waxay ka dhigan tahay qaadicu dariiq waddada istaagay, kuli waryaa maalkaaga dhig, saa tiri dhigi maayo, waa dhigi oo naftaadu waaye. Haddaad dhigi weydo dee maalka waad iska dhigaysaa, soo maaha? Haddaad la gorgortaa tidhaahdo war maalka wax iiga tag, suuli waa kala bar halkaa dhig, war kala bar ka daayo thuluth ka dhig. Haddaad ku tidhahdo kala bar ka daayo thuluth ka dhig oo tidhahdo thuluth halkaa dhig, ood u dhigto ood intii kalena nabad gasho, ma dulmi baad samaysay? Intii kale aad badbaadsatay. Mararka qaarkood buu laaluushku caynkaas oo kale uu noqonayaa, laakiin adigu laaluushka dadka ha barin oo ha ugu yeedhin oo ha iskala. Qaar baad moodaa inay laaluushka dooq u qabaanoo dadkoo dhan weji ka rabaanoo kii uu soo maraa madax meel iskaga hor yimaadaan, kana u dhiib, maxaa loo dhiibaya? Damaanti buu ku dhiibtay, kana u dhiib, maxaa loo dhiibaya? Mid walba masab baad ka rabtaa markaa iyo maamuus. Marka waxa weya ma jirta weyaan. Adduunyada waxaa bileeyey waa laaluush. Nebiguna wuu nacdalay, nacdashii baa shaqaysay. Ninka maalintii 10 jeer laaluush qaata ka waran, 10 jeer baa la nacdalay, soo maha? Isaga iyo reerkuu shaqo tegay iyo dunidiisa iyo qaraabadiisa iyo xaafadiisa miyaanay gubanin? Way gubatay. 10 jeer buu nacdal usoo xambaaray. Nacdasha la yaraa, cadho Allah ha ku dhacdo, raxmaddana ha laga qadiyo, jahanamana ha la geeyo, intaasoo dhan baa ku dhacday. Subxaanaka ya caliim. Walhadiya, shayga hadiyadda la idhaha, allatii taasoo hudiyad la hadiyeeyey ilayhi xaakimka loo hadiyeeyey liajli kownihi qaadiyan, inuu yahay nin maxkamad fadhiyo darteed, waa iyaduna waa laaluush. Maxkamad baad fadhidaa darteed ayaa loo siiyey hadiyaddan, dee waa laaluush. Hadaaya alcumaal qaluul quluul, waa xadiiska hore u daliila. Hadiyaddii baa laaluush noqotay ragga dowladda u shaqeeye la siinayey. Walaa yajuusu lahu alxukmu, yaquul sheekha Maxamed Cali Sheekhan wuxuu leeyahy, walaa yajuusu ma banaano lahu xaakimka alxukmu inuu xukun rido xaala alqadab. Xaakimku markuu cadhoonayo dad ma kala xukumi karo, cadhadu la jiidaya, soo ma? Nabigaa wuxu uhi laa yaqdi xaakimu bayna isnayn wahuwa qadbaan, muttafaqun caleyh, Bukhari Muslim baa warinaya. Yaanu xukumin oo xukun ridin xaakimku laba qof kala xukumin isagoo cadhaysan. Waxaa kaloo halkaa la mid noqonaya kulamaa yushqu lqalba can ta'amuli alqadiya wa isaabat alxaq, wixii kastee qofka mashquulinaya ee inuu u fiirsado masaladan uu dadka ku kala xukumayo iyo xaqnimada halkay masalada xaqeeda uu markaas ku sugan yahay, wixii ka mashquulinayaa iyadana markay waxaasi hayaan ma uu samayn karo xukun. Gaajaa ka mid ah, haddii bay kuwa dilaacsan tahay, quraac la-aan buu kusoo kallahay, safrad gaasti baa ku dhaqaaqday, xaakimku wuu gaajoonaya, waxaa laleeyahy joog, orod wax iska socon baa laleeyahy. Xaakimku waa xaloo dhan buu soo jeeday, wuu luloonayaa, waxaa laleeyahy xaakim iska soo seexo, waxba ha kala xukumine. Xaakimka waxaa haysa kaadi daran ama akhbasaynkiibaa soo riixriixaya, waxaa laleeyahay xaakim iska raaxayso, horta xukunka ha kuu joogo, iska soo raaxayso baa laleeyahay. Hadduu cabsanayo isleey meesha nabadgeli maysid, waxba ma kala xukumi karo, waxaa laleeyahay adoo aamin noqday ayuunbaad marka. Hadduu aad u murugaysan iyo warwarayo, waxba ma kala xukumi karo. Wax kastoo caqligiisa iyo qalbigiisa amaahdaa hadday meesha yaaliin, ma kala xukumi karo qaadigu dadka markaas, waa uu ku gafayaa xukunka. Wa calayhi cala alxaakim waxaa waajib ku ah ataswiya bayna alkhasmayni, inuu markaa cadaalad iyo garsoor siman u sameeyo labada uu markaa kala xukumayo oo uu markaasi simo.
Walaa ba'sa bitakhsiisi awqaat mucayana ila ida kaana axaduhumaa kaafiran wa calayhi taswiyatu, waxaa waajib ah inuu simo bayna alkhasmayn. Ilaa idaa kaana labadii wadadood inuu simo inuu yahay mooyaane axaduhumaa midkood kaafiran. Haddii labada midkood gaal yahay, maxaa bannaan? Yajuus cindahaa taqdiimu lmuslim bilmakaan, in qofku muslimkaa hore loo soo mariyo oo xagga makaanka makaan xaakimka u dhow uu yimaado, aw tafdiiluhu biljuluus, ama fadhiga lagu kala fadilo, kana meel dheer la saaro, kana meel hooseysa, kan hore loo soo fadhiisiiyo, kaana dib loo fadhiisiiyo. Gaal iyo islaam sidaa waa la kala yeeli karaa, laakiin dadka muslimiinta way siman yihiin, caynkaa looma kala geyn kara iyaga. Wa ama fi lxukmi falaa budda min alcadli, laakiin gaal iyo muslim marka la kala xukumayo cadaalad baa lagu xukumaya, cadaalad baa lagu kala xukumayaa. Mid waliba wixii gartiisu siiso ayuunbaa la siinaya, midna wax laga dhimi maayo, midna looga burin maayo. Wasimaacu waxaa waajibka inuu dhegaysto minhumaa labada ishaysta qabla alqadaa, intaan xukunku dhicin. Dee xukunka waxaa ka horeeya oo laga rabaa qaadiga inuu markaa horta soo dhameeyo ijraa'iyaadkii, broseskii, habkii dacwaddu u dhacaysay, dadkii mudiciyo mudaacili loo qaybiyo, yaa xaq sheeganaya kan, yaa xaq loo sheeganayaa kan, kan maxaa laga rabaa bayino, kan maxaa laga rabaa haddii bayino la waayo inuu dhaarto, muxuu isku difaacayaa qofku afkiisa, wuu hadlayaa, gartu siday ahayd buu sheegayaa, labadaba waa la dhegaysanayaa. Laakiin hadduu mid ka midi sharaxo, inuu mid ka midi sharaxo oo idhahdo waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaas ayaan doonayaa, ama waxaasaa iga maqan oo sidaas weeye oo sidaa weeye, kan kalena aan laba dhegaysano, ma waxaas u sameeyey haa, dabeedna uu ku xukumo. Dee wax weyan dhinacii kale miyuu dhegaystay? Weligii baa ugu muuqato waxau ninkan aqrinaya xaq tahay, ma shaqaynayso taasi. Waxaa laga rabaa labada dhinacba inuu dhegaysto. Wa tashiilu lxijaab, waa inuu gaadhkana uu u fudaydiyo dadka u soo gelayo, aanu xaakimku dadka iska mancin oo aanu gaadh hor dhigin iyo xijaab markaasi ka xijaabo ka celiya bixasabi alimkaan, waa intuu awoodi karo ay hadba suuragal noqon karto. Macnaha waxaa laga rabaa horta qaadigii inuu sameeyo takhsiis awqaad mucayana yastaqbil fiiha annaas, inuu idhahdo xaakimka waqtigaasaa la arki karaa, uu dadka maalin iyo waqti iyo saacaad mucayana oo la garanayo uu idhahdo waqtigaasaa dad iyo way arki kartaan. Saacaadka qaarkood uu iska xijaabo, iska galo raaxadiisa iyo dantiisa, lianna rasuulku wuxu uhi ina lijasadika calayka xaqa, Bukhaari baa soo saaray. Waar cid waliba xaq bay leedahay, xataa jasadkaaga iyo naftaada xaq ugu leh. Dee xaakimku soo taagnaan maayo, nasashuu leeyey, raaxuu leeyey, inuu danihiisa gaarkaa qabsadaa buu leeyey. Markaa waqtiyo gaara ayuu dadka u ballaminaya inuu la kulmi karo ama arki karo intii markaas suuragala, laakiin waxaa laga rabaa inuu dadka u fudaydiyo inay isaga helaan oo ay qaabilaan. Wayajuusu waxaa bannaan lahu, qaadigoo xukumaya waxaa u bannaan itikhaad alacwaan, inuu markaa yeesho kaalmeeyayaal macalxaaja markay dantu kalifayso, keligii inaanu arrinta gacanta ku qabane dadoo caawiya inuu yeesho, iyaguna markaa maxaakamadda la shaqeeya. Washafaaca waxaa kaloo bannaan erge inuu sameeyo labada qof u kala xukumayo wax inuu way kala ergeeyo, uu dhexdooda islaaxiyo. Waxaa kaloo bannaan wal-istidaac, inuu ka dalbo mid ka mid a xaqiisa inuu barh ka tanaasulo oo walaalkii barh ka daayo. Macnuhu wuxuu yahay an yatluba min saaxibi alxaqi an yatanaasala can jismi xaqi, inuu markaa xaqii barh ka mida walaalkii barh ka dhaafo. Waxaa kaloo bannaan wal irshaad, inuu ku hanuuniyo u tilmaamo ila sulxi, inay heshiis dhexdhexaada galaan. Xaakimku xaq buu u leeyahy. Waxaa jirta qiso Kacab bin Maalik ku saabsan uu isagu warinayo radia allahu canhu annahu taqaada ibna Abi Xadrad daynan rasuul allah sal sl wahuwa fii beyti, fakharaja ilayhima xataa kashafa kaana lahu calayhi fi lmasjid, fairtafacat aswaatuhuma xataa samicaha rasuulu llah sala allah alay slam wahuwa fii beyti, fakharaja ilayhima xataa kashafa sajfa xujratihi fanaadaa yaa Kacab. Waxa weyan qisadu Kacab iyo ninka Ibna Abi Xadrad baa masaajidka dhexdiisa isku qabsaday. War hantidayda isi iyo markaasi waan ku siin doonaa ma hayo, imika ballan baa ii dhacday, imika isi. Waa la isqabsaday. Hadalkoodii baa markaa kululaado, kor buu u kacay. Rasuulkuna guryaha masaajidka ku dhegsan buu ku jiraa. Dee nebigu wuu maqlay hadalkii. Qolkii uu ku jiray ayuu daaha xagga masaajidka u furan, albaab ama daaqad ayuu furay.
Deed markuu furay ayuu la hadlay, wuu soo baxay. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Kacabow." Markaasaan qaala wuxuu yihi: "Labayka yaa rasuula Allah." Waxaan ku uhi: "Rasuul Allah, waan ku ajiibo, waan ku ajiibay." Qaala: "Dac min daynika kada haada." Wuxuu ku uhi: "Daynkaad ninkan ku leedahay intaa ka daa." Wa awmaa ilayhi ee shadra, macnaha saasuu yihi, kalabar daa, fartuu ugu fiiqay. Qaala wuxuu uhi: "Laqad facaltu yaa rasuula Allah, waan ka daayay, ergadaada waan aqbalay, kalabar baan ka daayay." Qaala: "Qum faqdi." Muttafaqun caleyh. Ninkii buu ku yidhi Ibn Abi Xadar la odhan jiray, mar hadduu barkaa daayo, adiguna kaash farta ka saaray. Marka eeg, Soomaalida waxay ku odhanaysaa: intaad ku leedahay intaa kala bar ka daa, waan ka daayay, inta kalena kula haw. Soomaalida mataqaana, inta kalena kula haw. Dee iska wada qaado dhe, marka waxaaba iska wada qaado. Waxaa la leeyahay intaasaa lagaa deynayaa, bartaa dhig, lama dhaqaaqaysa. Nebiga Maxamed waa qaadi soo maha, isaga dadka kala xukuma soo maha, haddana wuu dhexdhexaadiyey. Bale mid ka mida wuxuu yihi: "Xaqaaga bar ka daa," waanu ka yeelay. Sidaasoo kale xaakimka ugu sugantay sulxi inuu samayn karo ummadda dhexdeeda. Wa xukmuhu, xukunka uu sameeyo xaakimku, yanfudu, wuu fulayaa daahiran. Innaga sida daahirka inuu muuqatuu fulayaa oo la odhanaya xukun maxkamadeed baa ninkaa wuxuu xukumay faqad oo keliya, adduunyadan buu fulaya iyo daahirkan inagu aynu arkayno. Faman qudiya lahu bishay, qofkii shay loo xukumo, falaa yaxilu lahu, ma banaano, ilaa ida kaana alxukmu mudaabiqan, inuu yahay mooyaane xukunkaasi mid dabaqay lilwaaqic, waaqica jira, macnaha sidii runta ahayd. Haddii masale lagu xukumo, intuu maxkamad laisla galo, lagu idhahdo maxkamaddu aday kuu xukuntay, haddaad waxaa lagu xukumay xaqaagii kaa maqnaa uu yahay, waa sax. Haddii xaq aad damaaci ku taho cid kale leedahay uu yahayna, xaakimku ma xalaalaynayo xukunkiisu, xaakimku xukunkiisu ma xalaalaynayo. Faman qudiya lahu, qofkii loo xukumay, bishay, shay xaq walaalkii leeyi, falaa yaxilu lahu, xalaaluma noqonayso. Falaa yaxilu lahu, xalaal maaha, ilaa idaa kaana alxukmu, inuu xukunkan yahay mooyaane, mudaabiqan, kii ku sarjaran, lilwaaqic, sida jirta ee waaqica. Haddaanu waaqaca waafaqsanayn, wuxuu noqonayaa midaan xalaal ku ahayn. Nebi Maxamed cid baa ka xukun wanaagsan, muu xalaalaynin xaq aanu cid kale leedahay hadduu xukumo qofkii. Wa liqowlihi sala la alay slam, wuxu rasuulku: "Inamaa ana bashar," anigu waxaan ahay buuri bini aadam, "wa inakum idinkuna takhtasimuuna ilaya, waa isula kay dood imanaysaan. Walacalla, waxaa laga yaabaa, bacdakum qaarkiin, an yakuuna, inuu noqdo, alxan, mid uga faham badan, bixujatihi, gartiisa, min bacdi, marka kale. Dadku way kala aftansan yihin, gartiisuu dhacsanaya, weliba waa nin aftahan oo fasiixa si iyo markaa gartiisa iyo isyaada uu ku darsanaya, waa lala dhacaya. Waxaa leeyahy ninkaa gartiisu way muuqataa, way caddahay ayaa lagu odhanaya. Markaa wuxuu waa kala aftahansan tihiin. Wa aqdi lahu calaa naxwi maa asmac, anna qofku waxaan u xukuma waxaan ka maqla dadka. Rasuulku waxa isaga agtiisa yaalla ka xukumi maayo, wuxuu waxa ku xukumayaa siduu dadka ka maqlay ay garta ku akristeen. Kuu markaa u maleeyo isagu dee gartiisa caddaato xaq leeyay ayuunbuu xukumaya. Faman qadaytu lahu, qofkaan u xukumo, min xaqi akhiihi shay-an, xuquuq walaalkii leeyahay haddaan u xukumo wax ka mid a, falaa yaakhud, yaanu qaadanin, fa inamaa aqdacu lahu, wuxun baan u jarayaa xukunkaa isaga, waxaan ugu goynayaa qidcata min annaar, qeyb naarta ka mid a. Wuxuu hi haddaa kale aftahansanaataan oo nin uu noqdo nin u faham badan xukunka iyo xujadiisa, dabeedna aan isaga u xukumo xaq walaalkii leeyahay oo uu saa ku qaato, waxaan u jaray qeyb naarta ka mid ah, ee yaanu qaadanina, dee naarta ha iska dhigo. Marka imika waxay ku odhan mataqaanaa, maxkamad baa ii xukuntay. Haddaad iminka nin iska leeyahay geel iska wataa, tiraa geelana naale beri baan suntaday, caynkaasuu yahay, oo geel inaad lahayn waad ogtay, maxkamadaa la isla galay, waad ka looyar badatay, waad ka lacag badisay, waad ka aftahansanaatay. Deedna maxkamadda waxay kuu tiri geela kaxayso. Waad ogtay geela aabbahaana ma dhaqin, hadda ma dhaqin, manaad iibsanin, nin baa iska lahaa sooma? Maxkamad bay xukuntay, dee maxkamaddu ma xalaaliso. Dhul baad nin ka dhacday, waad ka aftahansanaatay, dhulkii waad ka dhaqaajisay, sharci beenbeenaad iska samaysatay oon waxba jirin oo foojariya, deedna banaankaad marisay, waanaad ogtay inaad banaanka marisay. Markaasaad hadhow leedahay, waa marka dadkii ku ogaa ku dhahdaan, war dee maad dhulka lahayn hebel sadax leedahay. War aniga maxkamad baa ii xukuntay. Maxkamaddu maxbay xalaalisaa? Maxkamadda Nebi Maxamed cid baa ka sarraysaa? Taasina nebigu tayduna xalaalayn mayso aan qofka xalaal u ahayn oo marka horeba aanu ogeyn uu xaqiisii yahay ee cid kale ay leedahay. Kitaabu khusuuma, khusuumadda ayuu markaa kitaabkeeda yahay.
Khusuumaddu waa dooda laysqabsado weeyaan, garta laysu dhigto weeyaan. Cala lmudaci marka gar la dhiganayo, mudaciga wax sheeganaya waxaa waajib ku albayina inuu caddayn sameeyo. Wuxuu maal baad sheeganaysaa, caddayn la kaalay, bayina waxa la kaalay. Bayinadu maxay noqotaa? Bayinadu waxay noqotaa waxaa laala waxay muujiyaa xaqan inaad leedahay. Maxaa ka mid noqon kara? Waxaa ka mid noqon karaa dee laba markhaati ayaad ka heli kartaa. Laba markhaati baa meesha maraya, laba markhaatiba wax ka badan baad wadataayo caddaynayo, waxbaad muujisaa tiri waxaas inaan leeyahay, waxa iyo waxaasaa iyaa caddaynayo saa u ah, wixiina wax la arkayo waaqicay noqdeen. Imika waxaa dhacay laba ninuu is eryanaya, nin baa ordayo goshaala wuu huwayi, goshaalana gacantuu ku sitaa. Nina wuu daba ordaya, wuxuu leeyahy go-ayga ii dhig, war go-ayga ii dhig, war go-ayga ii dhig. Hadhow baa la qabtay. Markaasaa la war maxaa isku haysaa? Suri go-aygu iga qaaday. Kana wuxuu wax allaa waxa uu gol leeyaan u hayaa ma jiro, waayo kan huwatay la gelaya kanaad gacanta ku sidata yaalay. Maxay muujinaysaa? Ninka midna gacanta kula ordaya, midna huwani inuu go-ani dheeraad yahay, waanu cararayaa. Haddaan gol la orday maxaa eryanay? Waa caddayn weeyaan, waa caddayn weeyaan. Marka wax allaala wixii wax kuu caddaynaya baynay noqonayaan, sida tan baanay noqonayaan. Waa cala almunkiri, kan dacwadda beeninayana waxba layguma lahana alyamiin, waa inuu isagu dhaarto. Dhaartuna waxay timaadaa markuu mudicigu markhaati waayo. Nabiga wuxu uhi albayinu cala almudaci walyamiinu cala almudaci calayh. Laba nin wax sheeganaya, midna loo sheeganaya, ka sheeganaya caddayn baa lagu leeyahay, ka loo sheeganayana waxaa lagu leeyahay dhaar. Tirmidi baa soo saaray, waa xadiis saxiix, Albani saxiix aljaamic oo ku saxiixiyey. Wayaxkum alxaakim biliqraar, xaakimku wuxuu kaloo ku xukumi karaa oo caddayn noqonaya qirasho. Wax allaala wixii qiraal ku yimaada waa caddaynta ugu dambaysa wey. Qofkii xaqa loo sheegtay hadduu yidhaho maalkaa waan hayaa, xaqaa waan hayaa, waa laygu leeyahay, bixi waxaan ahay miyay meesha taala? Waxaan bixi ahay meesha ma taalo. Wuu qiraal waabu yahayba. Waayo waxaa jirtay nin reer miyiga baa nin shaqaalaystay, deedna ninkii shaqaalaha ahaa ayaa afadiisii u dhaafay. Deedna iska reer miyi xeerbeegti baa loo yeedhay. Dadkii ogaa ayaa waxay ku yidhaahdeen, yahaw inankaaga faraxumayn buu sameeyey, waxaa la doonayaa inankaaga in laga badbaadiyo, haddii xukunka rasuulka loo geeyo waxa weeyaan markaasi ganaax culus baa ku dhacaya, waa la ciqaabayaa, dee waa inaad isfurato. 100 sabeenood buu keenay. Markaa 100kii sabeenood ayaa la yidhi markaa ninkan bixi 100ka sabeenood. Arrintii laakiin rasuulkay soo gaadhay. Intaanu sabeenin bixin bui horta aniga rasuulka ii geeya. Rasuulkii baa loo tegey. Deedna wuxuu rasuulkii markii loo sheegay buu yihi kani waa inan dhalinyaro ah, guur muu soo marin, gabadhana waa afa soo maaha. Nin Unays la yidhaaho reerkan gabadhani ka dhalatay ka mid a yidhi Unaysow orod ku kala inankaa, wuxuu boqol jeedaha laga jaro, sanadna ha la mustaafiriyo, 100kiisa sabeenoodna ha loo celiya aabihii. Gabadhaa miyaa u tag Unaysow, salaada markii waagu barya waxaad tidhahdaa ma qabtaa waxaa? Hadday tidhahda haa, dhagax ku dil buuri, dhagax ku dil. Deedna Unays baa ka lahay, gabadhii buu u yeedhay, wuxuu yihi afadani way afadii way qalatay. Deedna dhagax buu ku dilay, afkeedu baa loo raacay. Dadkan kale lama dhegaysanayo, inan baa gogoldhaaf sameeye, kan sameeye, kana sameeye, waxa lama dhegaysanayo. Waxa weyaan xujada dee afar nin bay hayd oo dul taagan soo ma afartii nin lama hayo, afkeeda bay ka qiratay. Qofka hadduu hal mar yidhaha waxaa waan qabaa, wuu dhammaaday warkii. Wa bishahaadati rajulayn, xaakimku wuxuu ku kala xukumi karaa laba nin oo markhaati ah. Wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum, waxaad markhaati gelisaan laba nin oo raggiina ka mid ah. Laba nin oo markhaatiya hadday meesha yimaadaan, arrintii way go'day, gartii way dhamaatay. Aw rajul imra'atayn, haddii laba nin la waayo, waxaa la hayaa nin iyo laba gabadha. Ninka iyo labada dumarka ah baa markhaati noqonaya. Dumarka maxaa looga dhigay? Waa naaqisaat alcaqli wadiin, caqligooda iyo diintooda dumarka waa naaqis. Weligoodba maanta dimuqraadiyaddu ragga ha ku dhereeriso, soo ma aragtid? Oo la yidhahdo raggay la siman yihiin, waxba lama sinna. Nabigay u ashkatoodeen dumarka, waxay dhahdeen maxaa caqliga iyo diinteeda naaqis ka dhigay? Wuxuu ihi gabadhu markay xaydo soo salaadiiyo soonka ma tagto? Sidan haa. Dee ninkii salaad iyo soonka marna kama tago, gabadhu markay soon iyo salaad ka tagto soo diinteeda iyo iimaankeeda nusqaami maayo? Haa, taa waa la gartay. Wuxu uhi soo Ilahay qur-aanka kuma odhan labada dumarka waxay u dhigma markhaatiga nin ahaa? Taasna waa caqliga, lianna markay midi ilowday odhanaysaa ma heblaaye maalintii caynkeeda niga halkaa joogna waa tii sidaa heblaaya tiri, alla waa runteeday odhanaysaa. Marka way iskabayaan, way isxasuusinayaan, way isxasuusinayaan. Marka nin iyo laba dumara baa markhaati gala oo fain lam yakuna rajulayni farajulu imra'ataani miman tardawna min ashuhadaa.
Haddii laba nin la waayo, nin iyo laba dumar oo ka raalli tihiin, markhaatigooda ha ka raalli noqoteenoo marka an tadila ixdaahuma fatudakira ixdaahuma alukhraa, midkood inay markhaatigii ka lunto dadka kale xasuusiso ba Ilaahay sidaa u yeelay. Culimada jumhuurkoodu ahlulcilmiga ah waxa ay qabaan calaa ana shahaadata nisaa laa tahbut fii gayri alamwaal. Dumarku laakiin waxay markhaati ka markhaati galaan xoolo, wixii maal ah ayaa markhaati ka galaan. Wa tuqbal shahaadatuhuna fi xuquuqi alabdaan alatii laa yadalicu calayha arijaalu gaaliban. Dumarka laba shay baa loo ogolaya ka markhaati kacaan: maal laysku haysto markhaati way ka furi karaan. Labo, waxyaaba badanka bini aadamka ka mid ah laakiin raggu aanu ogaan karin. Oo maxaa ka mid ah? Gabadha waa umuliso, ma rag baa wax ka umuliya mise dumar? Maanta la sheegaya rag wax ka umuliya, laakiin dumarka iyo umulintooda iyo gudahooda iyo wax ka sheegi karaa dumar lamid ah. Ilmahaasi markuu dhasho hadduu dhawaaqo dhaxal buu yeeshaa, soo maaha? Inuu dhawaaqo yaa ka markhaati noqon karo markuu hooyadii soo dhaafay? Markiiba laftu ha ka baxda hadday doontee gabadhii ka umulisay. Hadday gabadh keliya markhaati furtay tidhaahdo anaa ka umuliya caynkaasoo arrinku ahaa, markhaatigeeda la aqbalaya. Cuyuubu nisaa, ceebaha dumarka ee cawradooda ku suganna dumarubaa ka markhaati geli karaa. Ragow soo egeega miyaa la odhanaya? Maya, meeshaa dumarubaa ka markhaati geli karaa. Meelahaasay dumarku markhaatiga ku leeyihiin. Wax siman iyo dimuqraadiyadda meesha kama shaqaynayaan. Kitaab iyo sunniyo shareeca islaam Ilaahay soo dejiyey baa sidan wuxu dhigtay. Maaha inay raggii inta idin yimaadeen dumarow xaqayna idinka eryadeen, arrin baatila weeyaan taasi. Aw rajul wayamiinin yamiin ilmuddaci. Waxaa kaloo xaakimka wax ku xukumi karaa ninkii dacwada sheeganayay markhaatiguu soo helay keliya. Wuxuu hi xaakim anigu markhaati keliyaan haystaa, mid labaad ma haysto. Wuxuu leeyahay dhaar ku xooji markhaatiga labaad. Markhaatiga labaad muxuu ku xoojinayaa? Dhaar.
Reemiyigu waxay idhahdaan taan leeyahay.
Lukaabto waa dhaarta, waa dhaarta weya.
Qabtaan leeyahay.
Markhaati baan keenay, markhaati baan oogay oo lukaabtaan leeya odhanaya, lug ii kaabaysaan leeya buu leey. Marka waa dhaartii. Halkaa way ku saxan yihiin, halkaa way ku saxan yihiin baynu odhanaynaa. Xadiiskii Abu Hureyra radia allahu canhu qaal qadaa rasuulu llahi sal ly sl bilyamiini maca shaahid alwaaxid. Nebi Maxamed oo waqtigiisii dhacday nin markhaatigii labaad waayey, dhaar baa lagu xoojiyey. Xadiiska Tirmidi waa wariyey, waa saxiix. Wa biyamiin almunkir, waxaa kaloo wax lagu xukumi karaa yamiinka la idhaha yamiin almunkar. Munkir mudicigii waa kii wax sheeganayay, buu waayey markhaati. Waxaa la leeyahay ma kuugu dhantay dhaartiisay? Kuugu dhan tahay, haddaba wax kale kuuma hadhin. Haa, hay dhaarto. Uu dhaartay, iska tag. Dhaartii baa wax lagu xukumay, dhaartii ayaa wax lagu xukumay. Lianna Calqama ibni Waa'il ayaa aabihii ka wariyey jaa rajulu min Xadramowti wa rajul min Kinda ila nabiy sal sl faqala alxadramiy ya rasuula allahi ina hada qalabanii calaa ardin lii. Faqala alkindiyu hiya ardii wafiyati laysa lahu fiiha xaq. Qala nabiy alaka bayina? Qaala la. Qaala falaka yamiinu. Qaala ya rasuula allahi ina arajula faajir laa yubaali calaa ma xalafa calayhi walaysa yatawarac can shay. Qaala laysa laka minhu ila dalik. Laba nin midna Xadramad u dhashay waa Yaman, midna Kindi yahay, waa isu yimi. Ninkii reer Xadrami baa wuxuu yidhi yaa rasuul Allah, ninkani dhul buu iga dhacay, dhulkaygii gasi. Ninkii kalaa jawaabay yaa rasuulallah, dhulka anaa iskale, ananu gacantayda ku jiraan haystaba, wuxuu igu leeyana ma jirto. Wuxuu ihi nin reer Xadrami markhaati keenso. Wuxuu ihi markhaati ma haysto. Wuxuu ihi haddaba dhaartu kuu dhaartaad ku qancaysaa? Markaasuu waa faajir oon waxba ka xadin oo uu iska dhaaranaya, baatil ku dhaaranaya. Markaasuu dhaartaa mooyaane wax kale ma lihid, ama faajir ha noqdo wax kale, dhaartaa mooyaane wax kale ma lihid. Deedna ninkii wuu dhaartay, wuu iska tegey. Markuu ninku sii socdo qadaadkiisa sii jeedo baa wuxuu yihi hadduu ninkaasi dhaar beeno ku qaato xoolahaaga, layalqayanna allaha wahuwa canhu mucrid. Ilaahay qiyaamaha wuxuu la kulmayaa iyadoo Ilaahay kasii jeedo, Allah ka jeesanaya buu yihi. Qofka Ilaahay ka jeesta naxariis buu waayay, soo maha? Ilaahay laakiinse meel uu ka jeedo oo aanu arkayni ma jirto. Jeesashaduna ma aha inaanu arkayni uu kasii jeesanayo, indhaha ka jeedinayo, dabeedna uu libdhayo. Wuu arkayaa Rabbi mar walba, laakiin naxariistiisa iyo raxmadiisa ayaa Ilaahay ka jeedinaya addoonka oo uma naxariisanaya Rabbi subxaana wa tacaala. Waa ninka marka yamiinulqamuus baa la dhaarta beenta ay xoolaha dulmigaa lagu goosto, waa ta u khatarsan weeyaan.
Walaa tuqbal, lama aqbalayo shahaadatu man laysa bicadlin. Qofka haddii aanu cadaalad lahayn dhaartiisa lama aqbalo. Waynu boodnay. Wa biyamiini raddi ba halkan yaalla. Wa biyamiini arraddi, dhaarta la yidhaha yamiin raddi. Yamiinu raddi waxay tahay qofkii munkirka ahaa ee inkirsanaa waxaa loo sheeganayaa, muddaci caleyhi la yidhahdo waxa loo sheeganayo, idaa lam yaxlif bilyamiini waradiya bian yaxlifa almuddaci, wuxuu dha anigu dhaaran maaye, ninka waxay sheeganayaa ha dhaarto, wayastaxiqu dacwa, oo isagu markaa ha mutaysto wixii uu ku andacoonayay. Jaasa dalik, arrintaa way ballaaranaysa. Markhaatina waa la waayey. Deedna wuxuu yihi markaa ninkan ha dhaartay baa la wax loo sheeganaya. Ninku wuxuu yihi anigu dhaaran maaye, dhaartii waxaan ku celiyey ninka waxii sheeganaya. Marka hadduu dhaarto isagu waan siinayaa, waxaa la leeyahay dhaaro. Hadduu dhaarto waa la siinaya xaqii. Hadduu isagu ka joogsadana dee maxaa la isku hayaa? Kana dhaaran maayo, kana dhaaran maayo, dee kala taga haddaba, wax kale meesha ma yaalin, kala taga. Culamada qaar waxay odhanayaan kanow dhaaro, haddaad dhaaran weyda xoolaa bixi. Laakiin waxaa dhici karta qofka isagoo og inaan waxba lagu lahayn inuu haddana dhaarta iska diido, ka xalaal miirto ayaa dhacda. Marka waxbay laguma qasbayay, dhaarta uu ku celinaya ninka xaqa sheeganaya, adiga ha ku raacday dhaaro, waa dhaaran weyda, ha dee adna iska laaba haddaba, wax kale meesha ma yaalin. Wa bicilmihi, xaakimku wuxuu wax ku xukumi karaa inuu masalada isagoo og yahayba, markhaatina markaa uma baahna buu leeyihin culimadu. Idaa calima alxaakim bilidraaki aljaazim, hadduu caalim yahay uu og yahay masalada, uu si dhab ah masaladaa gunteeda u og yahay labada qof isku hayaan, jaasa lahu alxukmu bihi, waa inuu siduu ogyahay ku xukumo, dhahdo war ninka waxba kuma lihid, annagaa og, ama ninkan xoolaa uu kugu leeya c kolba siduu u og yahay. Laakiin rasuulka markaa hadalkiisi baa laga soo horgeeyey. Waxaa la yihi low kuntu raajiman bu rasuulku axada min gayri bayina la rajamtuha, rawahu Muslim. Waa qisadii malaacinada, ninkii gabadhiisa la nacdartamay ee eedeeyey gabadha gogoldhaaf bay samaysay. Saa la yihi afar markhaati keen, markaasuu waayey. Saa la xadulqadfi baa lagugu oogi, markaasuu yihi dhaar baan leeyahay, de Ilaahay baa u baneeyey. Deedna wuu dhaaranaya afar markhaati bilaahi iyo nacdal uu sii qiro. Gabadhina marka ay intaasi ku dhacdo, waxa weeyaan iyadana waxay xaq u leedahay inay ilay ku difaacdo, afar goor markhaati bilaahi ku dhaarato Ilaahay inay cadhaalla ku dhacda hadduu run sheegayo. Haddii iyaduna intaa isku difaacdo, waa la kala kaxaynaya, ismana sheegtaan, meherna isuma hayo, weligooda isma guursan karaan. Gabadh baa markaa ninkeedii dee eedeeyey. Deedna markii licaankii dhacay dabadeed ilmihii ayuu ninku yidhi waa weladu sina, hebel baana leh. Deedna ilmihii ayaa waxay markaa uu noqday ilmo hooyadii ku raacay ninkii kale lagu eedeynayey. Deedna rasuulku wuxuu ogaaday, halkaa u caddaatay inay gabadhani gogoldhaaf samaysay, ilmahana meel kale ka soo qaadatay. Markaasaa wuxuu yidhi, yani dee kitaabkii Ilaahay baaba rasuulku uu sheegay ui sidan xukumay, haddaan cid aan dhagax ku dilayo iyadoona bayine la-aan tahay, gabadhaasaan dhagax ku dilaa buui. Waayo wuu ogaaday rasuulku, laakiin taa waa laga jawaab. Waxaa la yidhi markii xukunku dhacay xujo sharciga ku dhacayo, dee waxa weeyaan licaanku waa xujo sharci ah. Markii dacwadda dhammaantay kabacdigeed ee ilmihiina ninkii Ibnu Samxaan odhan jiray uu ekaaday, ee rasuulkii u caddaatay inay gabadhu meel kale wax ka keentay, ee xukunkii horena dhacay, ayuu rasuulka hadalkan yidhi. Laakiin bilowga u horeeya hadduu xaakimku dha anaa og oo waa idinkala xukumay, waxaa imanaysa laba sababood oo la diidayo. Horta culimo badan baa yidhi cilmiga masalada uu leeya uu ku xukumi karaa, oo masalan masalada xogteedu hayaa, laakiin waxaa lagu diidayaa bayna laba arrimood. Waa mida xaakimka tuhmadi usoo hoyanayso oo laleeyahay xaakimku cidunbu xukunka iskala jeclaadaa la odhanaya, dacwadiina muu qaaday, anaa ogunbu iska yidhi. Waxaa kaloo soo baxaya xukaam daalimiina baa imanaya, waana yimaadeen oo iyagu qiil ka dhiganaya annagaa og. Qiil maxay ka dhiganayaan? Annagaa og. Marka ayay xujadaasi ha gode eh, wuxuu isagu ogay wax ku xukumi maayo, wuxuu odhanaya labadii qof way is haystaa, mid walba xujadaada keen bes, taasaa lagu lambaxaya, halkaasaa loo daayay. Culimo badanna saasaa bay xoojiyeen. Waxyaabaha markaa reebaya markhaatiyaasha ee aanay markhaati gelaynin marka lagu arko sifooyinkaa uu yeesho, darsigeena dambena ku qaadan.